Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay iskugu khilaafeen waraaqdii xalay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wixii looga jawaabi lahaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada ku sugan, gaar ahaana deegaanka Jabad Godane oo dhowaan uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Danab iyo kooxda ururka Al-Shabaab, ayagoona gaarsiiyey deeq xoononool iyo sidoo kale mootooyinka ay ciidamadu ay adeegsadaan. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah Israel waxa ay si weyn ay kaga walaacsan tahay dalal ay sheegtay in Soomaaliya ay si weyn ay u dooneyso inay la saxiixato heshiisyo waaweyn oo dhinaca militariga. Haatana kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si weyn iskugu khilaafay sida wararku ay nagu soo gaarayaan waraaqdii xalay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, midaasi oo ahayd in golaha loogu baaqayo in ay iskugu yimaadaan gogol wadatashi qaran oo ka dhacda magaalada caasimadda Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaana waxa ay si weyn xilligan ay iskugu hayaan wixii looga jawaabi lahay warkan kasoo yara dowladda Soomaaliya oo ah in 1da bisha February sanadkan 2026-ka la iskugu yimaado shir ka dhici doona magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya shirkeeda waxa ay sidoo kale ay ka reebtay madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale madax waaweyn iyo sidoo kale siyaasiyiin jilib culus ah oo ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kalena ay ka reebtay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn waxa ay u dareensan yihiin in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni aysan imaan karin magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadda uu ka jeedinayay Cali Masaarki Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ee ka dhaca magaalada Laascaanood oo uu sheegay in uusan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan u aqoonsaneyn inuu yahay madaxweyne, isagoona si weyn dhaliil dhanka kalena ugu jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxdan ama labadan maamul goboleed madaxdooda ayaana si weyn waxaa loo rumaysan yahay inaysan shirkaasi aysan imaan doonin, iyadoona xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayaan in Golaha Mustaqbalka iyaga oo loo dhan yahay meel ay wada imaan karaan shirkani lagu qabto. Si weynna waxa ay kaga gudoodsan yihiin shirkan lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xubno ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu qeyb ay ka yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu kulamo ay ka wadaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyadoona la filayo in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay war rasmi ay kasoo saaraan kana jawaabaan waraaqda xalay kasoo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo lagu sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya ay shir iskugu yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, wasiiro iyo xildhibaano ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Jabad Godane oo dhowaan uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Danab iyo sidoo kale kooxda ururka Al-Shabaab ayay halkaasi ay gaareen, iyagoona gaarsiiyey geel iyo sidoo kale mootooyinka ciidamadu ay adeegsadaan. Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo sidoo kale wasiiradii iyo taliyaashii ciidan ee halkaasi gaaray ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, xildhibaanada iyo wasiirada, ciidamada qalabka sida, ciidamada daraawiishta, booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan ciidanka macawiisleyda ee deegaanka, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, ragga meesha jooga ee aad arkaysaan waa guddi ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Guddigaas oo loo soo bixiyey inay deegaanada khawaarijta lagula dagaalamaayo oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Hirshabeelleba ay dib uga sifaynayaan, inay garab istaag ay u sameeyaan, kana soo war doonaan.
Oo wardoon ay ka soo sameeyaan. Sidaasi darteed, meesha ugu horreysa ee aan u garannay inaan imaanno maanta waxay tahay difaaca hore ee Jabadgodane. Waa ognahay, waxaan ka warhaynaa oon ku ammaanaynaa ciidamada, ugana mahad celinaynaa sida sharafta leh oo qiimaha leh ee ay ugu dhigeen jilibka, ay ugu aasteen khawaarijtana ay u jebiyeen dagaalkii shalay meeshaan ka dhacay. Xaqiiqdii, ciidamada dowladda federaalka, ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta iyo kuwa deegaanka, dhammaantoodba waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Guddigaanu waa guddi ay soo direen madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ay soo bixiyeen. Sida meesha hadda ka muuqata ama aan aragnana, ciidamadu mar kasta waxay u baahan yihiin in la garab istaago, in laga dhinac dagaalamo, in wixii ay u baahan yihiin oo la awoodo markaas lala dhinac istaago. Nimankan khawaarijta ah cid ay dhaafayaan ma jiraan. Meel kastaba oo Soomaali ay joogto waxay rabaan inay culees saaraan, laakiin xaqiiqdii markaan ka hadalno, ciidamadu waa u dhabar adeegeen, waana ku mahadsan yihiin oo meeshii hadda shalay ay isku dayeen inay soo aadaan in inta jilibka loo aaso la jebiyo, waxaan ku faraxsannahay. Waa ku masnaa doonna kaliya inaan meeshaan aan joogno ama meeshaan aan imaanno. Waxaan sii aadi doonnaa furimaha kale. Ciidamadu mar kasta waxay u baahan yihiin, ciidamada deegaanka hadday yihiin iyo kuwa kale oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Hirshabeellaba, in la garab istaago sida madaxweynaha dowladda qaranka federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo dhammaanba loo garab istaagan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay iyo shacabka Hirshabeellaba soo garab istaagaan leenahay. Waxaan kaloon soo jeedinaynaa, ciidanku waxaa ama dadka dagaalamaya hadday yihiin deegaan ama hadday yihiin qabiilaba, waxaa lagu samaynayaa sidii dibacadda iyo dibamadoobe. Qolaa maalin loo tegaa, kaligoodaan dhinac lagu weeraraa, qolada kalena uma soo gurmanayso. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo oo Ilaahay noo suurtogeliya, waxaan samayn doonaa in la sameeyo ciidamo isku dhafahoo deegaanka ahoo midka Cadala joogana oo inta imaan karo, midka Warshiikhna xagga uu tegi karo, haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Run ahaantii waa ku faraxsannahay in ciidanku moralkiisa uu dhisan yahay, garab istaagna way u baahan yihiin. Taliyayaashuna waxaan leenahay u dhabar adeega, waa u dhabar adeegteene. Waxa yaroo nimankaan aad arkaysiin haraantidii ugu dambaysay ayay ridow haayaan. Waa ka guulaysanaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxa hadda meeshaan yaalla oo xoolaha aan keennay iyo waxa aan keennay kuma filna haddii Ilaahay raalli, laakiin dib aan u noqon doonaa, intaan iyo in ka badanna waa keeni doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina, Israel ayaa lasoo warinayaa inay si weyn ay kaga walaacsan tahay dalal doonaya inay heshiisyo kala duwan ay la saxiixdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dareemeysa cariiri dhinaca Bariga Dhexe kaga soo wajahan dowladda Israel oo dhowaan Somaliland u aqoonsatay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Warbixinno ay baahiyeen warbaahinta Israel ayaa waxa ay sheegeen in Israel ay si weyn ay kaga walaacsan tahay dalal ay ugu horeyso Masar oo si weyn ugu sii ballaaranaya joogitaanka dhinaca militariga ee Bariga Dhexe, gaar ahaanna doonaya inay heshiisyo militari ay la saxiixdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in Geeska Afrika tallaabadan oo lagu sheegay mid jawaab toosa u ah oo ay Qaahira ay ku soo rogtay amaba ay ku dooneyso inay saameyn ay kuga yeelato Bariga Dhexe, kagana saameyn badiso dowladda Israel. Sida lagu sheegay warbixin ou baahiyey telefishinka ku hadla afka Cimraaniga ee loo yaqaana i24 News, ayaa Masar waxa ay sheegeen inay si weyn xilligan ugu soo xoogeysanayso Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiriirka ay la yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona midaasi walaa xoogan ay ka muujisay Israel. Dhaqdhaqaaqyadan aqoonsiga Somaliland oo ay ka waday Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaana Somaliland ay ugu aqoonsatay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayaa hadda Israa'iil waxa ay ka wajahaysaa caqabado xoogan, iyadoona inta badan dalalka gobolka iyo ururada caalamigaba ay si weyn arrintaasi ay kaga soo horjeesteen. Intaas ayaa kusoo gebagabaynaynaa wararkii aad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.